Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaadhay deegaanka Buulo Gaduud oo magaalada Kismaayo u jirta ilaa 30 kiiloomitir, halkaas oo ay soo gaadheen qoysas ay soo barakiciyeen abaaraha xooggan ee ka jira Jubbaland. Wasaaradda gargaarka ayaa qoysaska gaarsiiyey raashin iyo biyo ay cabaan inta laga gaarsiinayo gargaar rasmiya. Maxamuud Kadiye Macalin waxa uu ka mid ahaa afar qoys oo intii wafdiga ay joogeen Buulo Gaduud soo gaadhay kana imaaday baadiyaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in lix neef oo lo' ah oo uu lahaa ay ka hadheen toddobo neef oo kaliya, caruurta iyo qoyskana uu la soo cararay Buulo Gaduud oo ah meesha kaliya ee gargaarka ka heli karaan ee ugu dhow. Bilowgii toddobaadkan ayaa waxaa Buulo Gaduud soo gaadhay 86 qoys oo xoolihii ay haysteen ay abaartu dhaafisay, kuwaas oo la dejiyay xeryo barakac oo ay horay u deganaayeen dad ay soo barakiciyeen fatahaadii webiga Jubba.
Ilmaha carruurta kuwa iga soo horreeyeen, anaa u dambeeyey oo haddana imaamada sakareetada wadnay. Waxa kale waxaan dhahay baabuur baan soo tago, waxaan yidhahdaa iga geersiin Buulo Gaduud. Waa la ii soo qaaday, iga soo horreeyeen. Okay. Wax la xisaab kara mee lo'da. Lo iyo ari waa laadmeen, waa dhamaadeen. Waxaa u dhan waa 60 way dhan tahay.
Gudoomiyaha Buulo Gaduud Maxamuud Cabdulaahi Cabdulle ayaa ka warbixiyay xaaladda ay ku jiraan dadka cusub ee abaaruhu ay soo barakiciyeen.
Soomaaliya waxay tidhaa wax ila hayso ilaalo ka dhan. Waa alla mahadi horta haddii madaxdii gobolka, maamulkii ay nala joogaan oy arkayaan dadka halkan fadhiya, ay arkayaan ee hadda qaarkood socdo, sidaa isdaba jooggaana u socdo, waa alla mahadiis. Waxaan rabaa annagu muddo 2 usbuucaanu dadkan haynay, guddi baanu samaynay. Guddigaasu annagu nagu koobnaa, magaaladu ku koobnaa. Wax alaal waxaanu haysanno oo hadda ay noogu yimaadeen baanu la qaybsannay. Weli waanu wadnaa. Annaga laftanada waxaa nagu jiray markii hore dad aad u liito oo jilicsan yaa jiray, kuwanuna way nagu soo biireen. Dadkuna wuu isdaba socdaa. Masiibada Ilaahay horta ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Waa dhibaato inagu gacmaheenna aynu ku keensannay weeyaan. Welina waxaad mooddaa in dadka qaarkiis uusan ka tanasulin dhibaatadii ay weli jirto iyo kadeedkii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu ahaa sidii ay usoo arki lahaayeen dadka soo barakacay si wax loogu qabto.
Yar hadda aan keennay waa waxyaabo dad walaalaheen ah ee ay keeneen oo markay arkeen dhibka meesha ka jira iyo abaarta meesha ka jirto ay dadka walaalahood ku soo caawiyeen. Marka insha Allahu tacaala kolley waa la qaybin doonaa, sidii idin gaaraan aan u qaybin doonaa hadduu Ilaah yidhaahda. Wax badanna Alla xaggiis ayaan ka rajaynaynaa.
Leylo Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.